Iyo golaha deegaanka ay ogeysiinayaan in aan la ogolayn in goobtan wax qashina lagu daadiyo iyo wax la mida.
Waa maalin kale, khamiis kale oo ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa olole nadaafadeed ka fulisay magaalada. Halkan maanta ololaha laga fuliyey waa dhaam ku yaalla xaafadda Jigjiga Yar ee degmada Ibraahim Koodbuur, halkan oo qashin badani yaallay. Saaka ayay ku waabaraysteen shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo uu hogaaminayo duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana goobtani laga nadiifiyey qashin tiro badan oo yaallay, geedka garanwaaga oo halkan aad ugu baxay iyo weliba guud ahaanba wixii xashiish yaallay, iyadoo halkani lagu gubay. Howlgalka ololahan ayaa socday ilaa duhurkii maanta, iyadoo ay goobjoog ahaayeen dabdamiska oo loogu talagalay in haddii dabka halkan ka baxaya ee markaasi qashinka lagu gubaya uu khatar keeno ka hortaga. Khadar Yuusuf Cali waa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, waxaanu ka warramay howlgalkan ololaha nadaafadda ee ay maanta fuliyeen, kuwa soo socda iyo weliba howlgalladii hore ee ay magaalada ka fuliyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad baad runtii aan ugu faraxsannahay inuu Ilaahay nagu guuleeyey oo ay si fiican noogu dhammaystirantay ololihii saaka aan bilownay 6dii subaxnimo degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jigjiga Yar, ee ballayga Jigjiga Yar aad arkaysaan. Runtii howlgalkan howlgal ballaaran oo uu horkacayu ahaa maayarka caasimaddu, waana ololihii afraad ee caasimadda runtii laga fuliyo ololayaashii maayarka uu ku baaqay. Laba ololada waxa weeyaan caasimadda lagu nadiifiyey oo ilaa imika inoo nadiifa oo dadku ay ku lugeeyaan, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Olole guudna wuxuu ka fulay dabayaaqadii bishiina dhaaftay guud ahaan degmooyinka caasimadda, isagana guul baynu ka gaadhnay. Ololayaashii googooska ee khamiisaha oo aan kolba meel ku taargadgaraynayno ayuu runtii ololahan maanta uu ahaa. Si guulay noogu dhammaatay. Waxaa ka soo qayb galay runtii maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo shaqaalo kooban oo qayba ha ka mid ah dowladda hoose iyo degmada, ciidamada debdemiska, ciidamada booliska, bulshada xaafadda degan in ka mid ah. Runtii baaq badan maanta maanaa samayn, way koobnaayeen dadka qayb qaadanayey. Hase haatee waxaa Ilaahay mahad wax loogu naqaa in imika 3dii galabnimo ku dhowdahay hawshiina aan soo gebagabeynay. Guud ahaan wixii xashiish yaallay nooc walow ahaa ballayga maanta waa la dhex seexanayaa, waan dhammaystiray. Garawaagii dhibta ku hayeyna waad aragtaan maanta dhulka ka soo baxay quruxda iyo qiimaha uu leeyahay iyo ballaygu siduu u eegyahayba. Meelihii lagu gabanayay, tuugta ku gabanaysay, wixii waa baabiinay. Garawaagiina waa kaa uu gubanaya. Marka runtii hawshu si fiican bay noogu socotaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa himilada aynu ka leenahay caasimaddan himilo fog oo ah magaalo nadiifa, bilicsan, quruxsan oo dadka degan iyo runtii ummadda inoo imanaysaaba ay ku naaloodaan inaynu gaadhno. Dariiqeeda baynu haynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in hawshaas sidaa ay noogu dhammaato. Maayarkii caasimadda runtii ka baxay halkan, gebagabadii shaqaduna waad arkaysaan. Keliya waxaan sugaynaa uun inta dabkaas garawaaga ee gubanaya uu dhammaanayo, maadaama uu dabku had iyo jeer iska halis badan yahay, si aan ugu gudbin dadka jaarka ah ayaanu xaqiijinaynaa. Kadibna waanu baktiin doonaa. Wixii intaa ka dambeeya qurxintii iyo hawlihii ka dambeeyey qorshaysnaa ayaa Ilaahay idinkiisa la geli doonaa. Ballaygani wuxuu ka mid yahay ballayo ku yaalla caasimadda, oo uu ka mid yahay ballayga Daami, oo uu ka mid yahay ballayga Quracdheer, oo isna aanu hawl aad u ballaadhan isbuucin aan horraantiisi ka bilownay ilaa shalay daraato aan wadnay. Runtii dhul weyin baanu ka bannaynay, garawagaasi ugu badnaa. Isagana waxay noqon doontaa runtii oo dib baanu shaacin doonaa meelaha ugu quruxda badan caasimadda ayaanu ballayada ku yaalla magaalada aan runtii aan rajaynaya noqdaan.
Waa arrin baa isweydiin leh. Ololihii khamiistii hore la qaadeen mid ballaaran buu ahaa, kan maanta qaadeenna mid hawl weyn aad ku qabateen weeye. Kasakow inaad magaalada nadiifinaysaan, maarinta qashinka magaalada laga gurayo maxaa u qorshaysa?
Horta runtii caasimad baynu runtii ku nool nahay ka kooban 8 degmo, ku nool yihiin 1 milyan iyo dheeraad populationkeeda lagu qiyaaso. U baahan runtii in dadka behaviorkooga la bedelo, capacityga shirkadaha runtii wax laga bedelo. Adeegyadii shirkaduhu badi ay qaban jireen door to door collectionka ahaa waan kordhinay runtii. Imika assessment waan ku wadnaa in shirkadaha laftooda capacitygooda kor loo qaado. Qorshuhu wuxuu yahay in qashinku intaan u soo bixin meelaha uu ka dhalanaya sourceka lagu qabto, hadday tahay guryaha, meheradaha, waddooyinka iyo wixii la mid ah. Waxyaalaha naga dhinnaa runtii aan hore iminka inoogu jirin waxa weeyaan inaanay lahayn Hargeysi goobo ay dadka waddooyinka maraya ama weel ay xashiishka ku baydhayaan ama ay ku ridaan. Kuwiina iminka waan diyaarinay, bulshadaa nagala qayb qaadatay.
Wacyigelintii bulshadu way isbedeshay. Goobahaan nadiifina awal xashiishka la keeni jiray, goob kastoo nadiifina wacyigelintii dadku way qaadanayaan. Golaha deegaanka aad bay dadku runtii ay ugu dhagan nugul yihiin, ula shaqaynayaan. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Bulshadu haddii saa aan isku sii kaashanno ay noola shaqayso, Hargeysa waxaan hubaa in muddo gaaban aynu ku nadiifin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Qorshuu laakiin targetku wuxuu yahay resourceka uu xashiish ku soo baxaya in lagu qabto, goobtii loogu talagalay runtii la gaarsiiyo, mustaqbalkana laga faa'iidaysto. Waayo waxaan waxa weeyaan resource. Adduunyadu waxay ula dhiilgaraysaa xashiishka sidiisaba inuu yahay khayraad, innagana waan dhib baynu u aragnaa. Marka resourcekaasaan u diyaarin doonaa iyadoo shuruucdii imika inoo degsan tahay, aan bulshada runtii aan u fursadaha ganacsiga ku jira sidii looga faa'iidaysan lahaa, haddii recyclingkiisa tahay oo segregation inta lagu sameeyo markaa laga faa'iidaysan noocyada kala duwan xashiishka. Waxa taga dumpsite-kana runtii waste to energy aynu uga dhalin lahayn, iyadoo aynu la kaashanana markaa cid kastoo ay haddii gudaha tahay iyo dibadda.
Qashinka marka la guro sakar maanta oo kale ama ololo lagu qaado in magaalada dhexdeeda lagu gubo, waxaan u jeednaa miyaanay jirin dumpsite meel loogu talagalay oo qashinkaa la geenayo oo lagu gubayo si loo yareeyo khatarta kale ee gudaha magaalada ka dhalan karta sida dabkoo kale?
Horta xashiish gudaha lagu guba caasimadda ma jiro. Laba dumpsite bay Hargeysa leedahay, mid waqooyiga ku yaala iyo koonfurta. Maaha sanitary landfills runtii. Imika keliya qashinka marka goobaha la geeyo waa la gubaa, waana la riixaa, waa la aasaa. Hase haatee waxaan doonaynaa adduunyada si inaynu hiigsano oo aynu landfillo runtii ku habboon oo aan deegaankii waxba yeelaynin ayaynu doonaynaa inaan samaysano, weliba aynu dib uga faa'iidaysano, energy aynu ka samaysano. Taasi waa himilada fog, laakiin imika keliya waa qaadnaa, goobaha loogu talagalaa la geeyaa. Iyaga laftoodana dib baa oo loo improve garayn doonaa, san lagu sii eegi maayo oo iyaga laftooda u baahan shaqo dheeraada in laga qabto dumpsite. Laakiin xashiish Hargeysa gudaheeda loo gubaa ma jirto. Garanwaaguna sababaha loo gubaya waxa weeye waa aafo, halkaad ku qabto ayuu markaa u qabsanaya. Markaanu si xitaa dumpsite-ka aanu inooga aafiynin iyo agagaarkiisa halkana ayaa isaga lagu baabiinaya insha Allahu tacaala. Wixii hadhaagiisaana markuu imika waqtiyo ayaa gaadiid ku qaadi doonaan ilaa landfillka insha Allah.
Haddaba ololahan ayaa socday muddo dhowr khamiisood ah oo ay u dambeysay khamiistii 29-kii bishii Julaay oo ahayd maalinta uu maayirka Hargeysa u aasteeyey in ay noqoto maalinta bilaha ah ee qashin ururinta caasimadda Hargeysa.
Oo aan marnaba aan la ogolayn in halkan qashin la dhigo. Waxaan ii sheegaynaa dadweynaha xaafadda degan oo waxaa tiim Ibraahim Koodbuur xaafadda ugu quruxda.